Barnaamij sharci baa laga hadlay inadeer. Qof baan dilay iyo waxbaan dilay iyo annagu gabar googaradad kama sheekayne. Inaadeer annagaa halkaan joogna, annagaan doodayna, sharciga doodaanu garanayna. Ina caayi dhamayst. Haddaan anigu waa shan degmo afar. Anigu nin dad dhiiggii ma raba. Anigu waxaan garanayaa cadaabtaan garanayaa, jannadaan garanayaa, gob anigu dhiiggaaga niyo ma raba. Anigu ma doonayo wiil walaalka inuu igu dhinto. Anigu maxaa ku falay dhiigga? Anigu noloshaad qayma ku leeda walaalle. Marka anigu deegaanka aniga Ilaahay i siiyey, dhulka aniga i siiyey, walaalle, aniga ayaa maamul. Waxaa tiri isbitaal male oo xarun caafimaad male. Walaal, meesha hal isbitaal bay leedahay oo xarun caafimaada. Tana dowladdii canshuurtii ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay, dowladdii Soomaaliya dhistay, canshuurtii aniga layga soo qaaday baa lagu dhisay. Cid aan marti uga ahayna ma jirto. Taasaan kaalay. Laakiin haddaan si kaleba kugu dhigo, anigu inaan xataa gob ahay baan kuu sheegaya.
Cumar, halkaan kaa dhex galo. Imisa cisbitaal baa ka furan Ceerigaabo? Ilaan Manhal baa ka furan, waa garanaynaa isbitaalada waxba
Walaala, wixii walaala wixii bareefada
Kaya waa kiliinikiya Mawlido muudgal waa kiliinike.
aan dhamayst Aan dhamayst fiiri.
Dhakhtarka waa la isweydiiyey arrintaa dhakhtarka inaad kamida jawaabin.
Walaala fiiri, walaala Mawludo.
Dadka reer Ceerigaabo baa laga ka jawaabayay.
Way. Bal waan siin doonaa way.
Walaala fiiri. Walaala fiiri.
Dhakhtaraa ku leedahay ma jirtaa?
Walaala, xarunta ugu weyn Hargeysa, xarunta Hargeysa ugu weyn oo ugu caansan ee dalxiiska loo tago oo hoteelka ee magaaladana nima jeerteena iskale. Marka qof bareefada wuxuu leeyahay Garow iyo Xamar buu ka dhisay, anagoo kuma qabsanayn wixii hantidii Soomaaliyeed baa laga hadlay. Laakiin si kale aan kugu dhigaya walaal, lacagta annaga lacag annagaa samayna. Annagu haddeer baan 20 isbitaal xataa dhisan karnaa. Annaga waxaas culays uma aragno. Annaga waxaan doonaynaa deegaan. Haddaa laakiin diidaan ama Dir Waqooyi noqda ama Garxajis noqda ama Isaaq noqda.
Inaa noo soo wanaagsan.
Waar muudgal ma soo kufayna, afar baad ku hadasheen.
Adeer, muur
Adkaysta niyo waataad caytamayse.
Way daacada waa ku siinaya kaadi, daacada waa ku siinaya kaadi.
Adeer, lama saarnaanaya meesha muur
Waataad caytamayseenoo gabdhaha ka xidhayseen, hal nin baa ila waar waxa ka jilicsanaa
Inaar daacada yar kaadi. War
Muudgala, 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 annagaa ba idinka horeyna.
war war muud Dhamaatin adeer, waa naf kalxayaha soo istaagtay, meeshii ugu dambaysa bay maraysaa.
Xoogaa, deegaankana waa la kala xoogaa. Hadalka wuxuu ku dhan yahay walaale, haddaan 1% ku leeyahay iyo haddaan 90% ku leeyahayba, walaale, deegaankayga iyo dhulkayga iyo magaaladayda cid aanu marti uga ahay ma jirto. Midna waa inii sheegayaa, reer Caraale afkiina reer horta reer Caraale maba garanayo, waaba niman naar naare, maxay ahay, niman jifinaaleeya.
Waa bayna Caraale.
Reer Caraale baad ka ooyeysaan in adeer macaane sidee?
Waa jifa jifayro Cali Naalayaa weeye.
Waa riyow, dooda Iska dooda iska hagaajiya.
Diinta.
Rag wax qodobayn kara oo sharciga iyo nidaamka iyo diinta garanaya noo keena. Gabdhaha caynina waana soo dhig iyo nimaa disheen.
Hadallada qodobaynaya ay meesha ma taallo way Siinaya bal sida gartaada akhri oo qodobadaas wixii su'aalaan sii daaya.
Inaa Ma taalo. Haye, may maqlaysaa imka?
Meesha cay kuma jirto, ha inaga dumarkii waxaa naga ilaaliya sax.
War ma lay maqlaya horta?
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Waa inaan waxa la yidhi horta waxa weeye maxay leeftaa maba lotee.
Waa gartay.
Anigu horta Ceergaabo arrinkeedan ka hadlayay.
Sax.
Marka Amiirow, nin Ciidagalayo Garxajisa tahay, arrinta Ceergaabo nin Hawriyunayso Muuse Ismaaciil u daba fadhidaa, soo arrinku saa ma ahayn?
Macnaha idinka nooga aqoon aad iyo aad. Sii daaya. Haye.
Nimayow, meeshan dooda waxaa nala gelaya waa bari culus, waa kow. Haddeer siwaaqroon buu inoo sheegtay inagaas Ceergaabona waa igala hadlayay.
Nin futadiisa ka hadlaya loo dhahay xeradaa ka hor doodii aawe.
Wareedha daacada.
Maya, doodii ma nin futadiisa ka shirade Mawlidow, dooda dadka inii hadlaya kii hore gabdhuhu ka xidha. Maya, wasikin baa.
Bari culus anigu ma sheegine, rag baa la idhaaye.
War daacada.
Inadeer ku soco, kii horena gabdhuhu ka xidha, kana futuu ka xidha.
Waa dadaan naf kala haynine, awood kalaa jirin.
Futuu ka xidha, kii horena gabdhuhu ka xidha, kana
Awood kalaa jirine.
Muudhii gala horta.
Awood kalaa jirin, awood kalaa jirin daa.
Maxaa muurgal, maxaa muurgal?
War daacada way maqlaysaa, eeg inaad horta nin odayaa.
Inaa horta dumar bay soo hadal qaaday weyniga Mawlidu hadalka iga duwin.
Ma wixii naanaysta laga xanaaqay naga daa.
Nin futadiisu ka xidhay. Feeri Mawlidow, ma dood baa nin futad inaynu ka sheekayno gabar gudaheed?
Inaa dood dambaysa muudhii gal daa.
Aqoontiin maya, Mawlidow, su'aal baa ku ha qaato.
Cali booto wada.
Maya, oradeer, ha qaato, ha qaato. Maya Mawlidow, waa su'aal baa ku weydiinaya Mawlidow.
Ma waa waa
Waa maya Mawlidow, waa su'aal, hold on, hold on, hal su'aal.
War hadalka iga qasimaysa
Maya, inaad qaado kaa dhex was mar hal su'aal baa Mawlidow.
No, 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 no.
Mawlidow.
Adeer is dhegeysanay.
Mawlidow, kii horena gabdhuhu ka xidha, kana nin futad iyo qoorihiisu ka xidha.
Muu dhegeysaa.
Doodiinu ma noocaasa marka inaad aqoon-yahanadii nimay?
Cumar
Anaa kaga dambeeya waa Cumarow.
Naanaysa ayuu keenay ninku markaa
Ha caytameene daa, ha caytameene daa, anaa kaga dambeeya.
Aniga bari culus hayo odhan waa kuwa galaya.
Way daacadow, daacadow, sida daacad.
Waa ka daayaa bari culus.
Hadalka qodobe sida.
Inaad hadalka waa qoobaysanaya waxa weeye waxaa fiicnaan Waxaa fiicnaan layd eedhadee sida qofkan u jecel yahay la dhegeysto la dhegeysto.
Reer walba magac baa loo yaqaana, dhibaato male.
Anigu meega waa ku jiray, muurkaygaa saarnaa.
Sax.
Nimankan magacyadooda waxa weeye arrinka Ceergaaba marka laga hadlay reer Ceergaaba gaar u hayd. Iminka waxa weeye nimankaa kalaa ka hadlaya waa okay, waa soo dhaweynaynaa. Nin halkani marka hore waa bootiyey, libin buu sheegtay.
Sax.
Waa soo weeraraynaa buu yidhi. Haddeer dabinka ku xidhan anigu ma garan, waa qodobtaasi. Dabinka haddeer inuu weerar soo qaado haddeer ka hor joogmo badiyo webi baa noo dhexeeya, waa maya. Kulliyo waa dagaal, waa soo socdaa, waa tan iyo dee sanada inugu socotay sheekadaas. Taa horta qodob baan ka leeyay oo waxa weeye dabinka kugu xidhan adeer caawa iska furo soo duul baan leeyay. Mar kalena waa inoo calaacalay oo dhibaato ka sheegtay oo cashuur baan bixinayay buu yidhi. Taana waxa weeye qodobkaa cashuurta waxaan leeyahay hadday cashuur kugu raagtay wixii kugu harsan soo bixi baan leeyahay taana. Midda saddexaadna odaygu wacdi baabuu noo galay. Waxaa la yidhi ilaahu haa iyo maya ha iga wada yeedhsiin.
Cashuurta markaa bishan miyaa lagu leeyahay nimanka?
Wixii isku gaadhay isaga xisaabta de ninka horta reer Ceergaaba maaha, isaga maxaynu cashuuranba?
Dee way saareen.
Isagu ma inuu safarkii markii ceer halkan iyo jidkii la joojiyey ee Laascaanood in haddeer jidkii Ceergaaba uu soo wareegay moogta safaradii xaggan u kala gooshi jiray baran xaggaa hoose kii koonfur ka iman jiray wuxuu soo maraa Qardho, deena baran buu soo maraa, xaggan Yub buu soo maraa, Jidil buu soo galaa, kadib Ceergaa buu imaadaa, weliba Yub buu kala wareeg ku dhacaa.
Waa gartay.
Kii kale Boosaaso ka iman jiray saas leeg oo Ceeldaahir buu soo marayaa.
Waata.
Markaa safarkii horta arrintu halkan ganacsiga halkan buu soo wareegtay. Ma ninkaasi inuu darawal gaari ka ahaayo waxa weeye taarikada kala bedeli jiray oo waxa weeye uu saa cashuurta ku bixin jiray waa la garan karaa. Laakiin marka uu leeyahay Muuse Ismaaciil sidan sidan sidan, Muuse Ismaaciil ay Habar Yoonis tahay oo Garxajistay ma oga miyaa? Ninka Garxajis Gaashaamana waa leeyahy, Burcana waa leeyahy, Hargeysana waa leeyahy, Berberana waa leeyahy. Haddana saa tahay waa la kala laandheereysay. Ninkaas Muuse Ismaaciil jufadiisa hoosuu fuulayaa oo waxa uu ku laandheereynaya magaalada ku sheeganaya. Waxa weeye dekeda gobolka oo waxa weeye meydh iyo xiis baa ayuu leeyahy, daaluu leeyahy, midhashuu leeyahy, shidan buu leeyahy.
Deegaanadaas waxa weeye Ceergaabo ku wada hareersan. Nimankan inoo bootaynaya haddaba xaggee ka soo galaan? Haddaba markuu leeyahay Naalay Axmed Ixoor oo kale uu nala soo ordayo, waa Dhulbahantow. Markaad soo gasho Ceergaabo, intee soo socotaa? 80 kilomitr baad soo socotaa. Muxuu ahaa Ceergaabo? Deegaanka ugu dhow Ardaayo Fiqafiliyo waxay isku jiraan 12 kilomitr, oo Ceergaabo jiray isaga laftigiisu 70 kilomitr u jiraa. Fiqi Fuliye waxay u jirtaa 12 kilomitr.
Markaa deegaanka ugu soo
Ciidan Muuse Ismaaciil baa fadhiya, waa Ardaa.
Ardaa baa ugu soo dhow markaa.
Ardaa haa, dhinaca kale goofaa ka xiga.
Waa tahay.
Hadeer nimankii Garxajis ay fadhiyaan badee, Garxajis Galbeed baa xaggaa ka dhaasanaya, isaga laftigiisu kulaalaya.
Goof.
Soo cad garatay maa?
Waa gartay.
Nimankan waxa weeye kulli yoom waxay ku hayaan annaga, nagula doodayaan, nagu xiijinayaan. Kooda magaca haddeer ay ka xanaaqayna bari culuska wata, kooda waxa weeye Jubbada Hoose ka yimi, waxay nagula doodayaan. Horta waxa weeye waxba qaladaba idinkoo Arsenaala inaa Real Madrid wax ka sheegtaan. Sabab baan idin leeyahay, sanad baan ugu haysaa Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo. Mar wuxuu yidhahdaa Ceergaabo aanu dhex galnay.
Daacad, waxaan ku weydiinayaa, nimankan iminka halkay joogaan, halkay ku sugan yihiin?
Dee nimankani waa deegaanka ugu sokayso. Ninku waa 80 kilomitr, waa halkay iska galaan Sanaagii soo Waa Fiqa Fuliye, waa tuulo yar weeye.
Daaqay joogaan baad leedahay, soo maha? Fuliyay joogaan, sax.
Haa. Dhinaca kale Dibqarax weeye, waa saddex gal siman weeye. Dhinacan ka sokaysa Ardaa ay 12 kilomitr u jirtaa. Hadday soo galaan nimanka ka war hayaanuna, markaasaanu Star Warka daarayna anaguna. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka Muuse Ismaaciil Garxajis haddana waxay nabadda ugu baaqayaan waxa weeye nabadda waxay tabay ogyihiin, deegaankoodii bay ku dhisaan, ganacsigooda kala socda. Nimankana quus bay joogaan, dagaal, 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 dagaal bay ku hayaan, dagaal, dagaal adoo ku ah. Haddana waxa weeye anigu dabinka ku xidhan ee dagaal ka hor jooga maanu garan.
Waay, bal su-aalahaad weydiinaysa nimankaasna soo koob.
Su-aalaha horta yaan weydiiyaa su-aal ma bari culus niman ma jeerteenaba
Way saaran yihiin Dhulbahanta, way saaran yihiin meesha.
Ceergaabo anigu waxaa sharaf daraa inaan kala hadlo Suwaaqroon iyo waxyaalo maalmaa.
Way saaran yihiin Dhulbahante, rag badan oo Dhulbahanta baa saaran sida.
Hadalka soo dhiganiyo, hadalka soo dhiga.
Waa si wanaagsane. Dhulbahantaha kuu sheegay haddaba aan ku soconaya. Maanta nin baa laba gaari la baxsaday.
Ninkii bara
Adeer galabtiiba haa, ninkii gudoomiye ku-xigeenka ahaa.
Maxaa saarnaa gabadhida? Qoryo maxaa saarnaa?
Laba gawaadhi oo GT ba ahaayeen, waa gawaadhi Calaawi iyo gaadhi Haartoba.
Dowladda, GT-gii dowladda, waa gartay.
Waa governmentarico.
Waa bara saabku, waa sax, waa gartay.
Haa, adeer, isla galabtiiba gurigiis baa lagu qaylay oo lala wareegay oo la kala gatay.
Marka gurigiisa
Ninka waxa weeye caqligiisii sii waayey laba gaari la carar oo magaalada kala carar oo hantidiisii iyadoo magaalada taala cararaya. Bal caqliga noocaasa ba adiga kuu dhiibey, muxuu kororsaday? Weliba oday adeera baa guriga ku jiray iyo islaan yar oo hooyaa. Waxa weeye horta dee safar baa loo diray, gaarigaa saaray.
Guriga la wareegtay qiimihiisu markaa waa guri nooc ma guri shan qola ma 10 qol baa, muxuu ahaa guriga?
Nin mas-uula waa garan kartaa. Horta guddoomiyaha waxaa soo magacaaba wasiirka arrimaha gudaha.
Ee Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha horaa soo magacowday, dowladdii dhacday baanu ahaa. Quus buu taagnaa oo waxa weeye dowlad cusub maadaamay timi meesha, gudoomiye cusub baa loo soo magacaabayaa, gudoomiye ku-xigeen cusub baa loo soo magacaabayaa.
Cusub baa la soo magacaabay.
Waxaa keliya isbedelin waa qofka cod ku soo baxay, sida xildhibaan gole deegaan oo kale. Waxaa kaloo dhan waa isbedelayaan.
Dowladda dhexaa soo magacoodaa weliba.
Atoorahan haddaba labadii haartoob baa isku soo huray. Wuxuu niyo big la dheh, maxay se ku dambeysay? Uu calafsaday hooyadii gurigii uga tegey iyo waxa weeye oday u adeer ahaa oo waxa weeye odaygu weliba odayga qabaa, odayga hooyadii qabaa wuxuu ahaa Muuse Ismaaciil buu ahaa. Adeer, wiilkiina baa gaar la baxsaday baa la yidhi, guriga waa lala wareegnayey keena inama kaloo waxaan arkay.
Islaantii gurigii maa laga saaray marka arrintaas ma yara?
Dabcan guriga waa la kala gatay in adeer. Weliba dee saasaa weliba raggii saayid weliba labada ku haystaan. Waxa weeye labada haartoob haddii la isku geeyo waa 15 iyo 15, weliba dee haartoobka.
Su-aalaha sida.
Waxa weeye anaga Ceergaabo waxaa weeye nin aan ba iyo ta ka ahayn oo xataa sigaar banaanka u doonan karin. Annaga halkan nama odhan karo Ceergaaba xaafad iyo Ceergaaba sidaa. Waxaas ay maqleen. Waxaa total iyadoo sidoo kale qalad ah inaanu bari culus kala hadallo dood inala gasha Ceergaabaha. Waa qalad adar, waa sharaf darro ninaan xabad ka ridi karin oo le maalin walba waa soo weerarayaa. Adar, ardaa baan ku balamaynaa, ardaa noogu yimaado. Warsangeli bay noqotay. Warsangeliyow, adigu yuba soo dhaaf baanu leenahay. Markaa Star Warkayga waa daarana sidii qoladii Shiinaha, maxaa la odhan jiray, badhankii waa hayaa nuclearka. Markaasaanu colaadeedana badhanka u taabanayna. Haddeerba diyaar baanu kunay.
Warsangeli deegaanka soo mahayo, soo ma degana meesha?
Niman deegaana weeye, laakiin waa niman colaada haddeer loo daaray oo maalintii dhawatole dee 45 nin la qabtayba waxa weeye 20 iyaga ahaayeen oo hubka weliba.
Qoryaha sideed tegeysa, waa gartay.
Aa, maalinka dhawatole dee aqalka loogu galay.
Sax.
Marka xaafadda ay kuu sheegayaan waa meel yaroo istaanka gaariga Boosaaso ka yimaada iyo Baran ka yimaada uu ku soo dego. Maqaaxiyaha xataa waxa weye ku hagaarsan, waxa weeye waa la wada degay oo Muuse Ismaaciil baaba leh.
Waay Daacad, hal su-aalaan ku weydiiyo.
Maqaaxida hadday xaafad noqonayso iyo istaankii gaariga lagaga degayey, adeer, wax kale ha noo sheegay. Istaanka waa rarayna, waxaan leenahay magaalada istaan hal istaan oo kale ka shaqeynayaan leenayba.
Waay Daacadow, markay si saxa u hadallo, dee iscelintana aynu meesha ka saarno, qalad soo maaha qof dee magarasa maqaaxiis ka fadhiya oo shacaba ama dad magarasa meel iskugu yimid in rasaas lala dhaco oo magaranaysa qori dabada loo qabto oo la laayo? Ma arrin saxa arrintaas?
Inaad horta taa laftigeedu waa qodob.
Markay sida sharciga islaamka ka hadla.
Su-aashaas su-aal fiican weeye. Magaalo dhan oo ammaan oo dadkeedu iyo ganacsigeedu kala socdo